Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo dembi baaris dhaaftay. Qisadan madaxa ayaad gacmaha saari doontaa, waa qisaad la fajici doontid. Dembi baarayaasha aad ayay ugu adkaatay inay soo saaraan qofka uu dilaagu yahay. Idinka bal aan idin xujaysto dilaaga intaana dhammayn ka hor, qisada isku daya inaad soo saartaan qofka uu dembi baaruhu yahay. Waan hubaa inaad ku khalkhali doontaan, aad dhihi doontaan kan miya, kan miya. Bal fariintiina ayaan ka sugayaa koomatiga hoose. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina sheergareeyey muuqaalka. Sidoo kalena diyaarso qisadan wixii aad ku cabi laheed. Waan hubaa waa qiso kugu soconaysa. Yaana sheekada ku dheeraane, aan qisada bilowno. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, taariikhdu markay ahayd 2002dii. Mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee dalka Suuriya ku yaalay waxaa jiray nin la dhaho Mutasif. Mutasif da'diisu waxay ahayd 35 sano. Aabbihii waa uu dhintay. Mutasif beer yar ayuu leeyahay. Sidoo kale isaga iyo hooyadii ayaa isla nool. Beertaas aabbihii ayuu ka dhaxlay, sidoo kale guri ayuu aabbihii ka dhaxlay, dhul yaro weynna wuu ka dhaxlay. Laakiin ninku isagoo 35 sano jira ayuunan weli guursan, da'dii guurkana waa uu gaaray. Marka hooyadii ayaa maalin maalmaha ka mid ah u timi, waxay ku tiri: wiilkayga Mutasif, ilaa hadda ma aadan guursan, asaagaa way guursadeen, raggi kula mid ahaa, kuwii kaa yaryaraa carruur ayay leeyihiin, anigana da'daydu way sii weynaanaysaa, ilaa haddana carruurtaada ma arko, anigii adiga uunbaa guriga joognaa, aan carruurtan ayada u noqon rabo aan arko, wiilkaygiiyow ee guurso. Wuxuu yidhi: hooyo, hal gabar ayaa qalbigayga ku jirta, gabadha ayaan rabaa inaan guursado. Waxay tidhi: gabadha qalbigaaga ku jirta oo aad jeceshahay ii sheeg, aniga ayaa kuu doonaya. Waxa uu yidhi: hooyo, waa gabadha ay dhashay habaryartii Jamiila, gabadha ayaan jeclahay, Saynab. Yah, ma Saynab aad jeceshahay? Waxba ha ka welwelin, wiilkayga ka soo qaad adiga oo guursaday, aniga iyo adiga hadda waan israacaynaa, habaryarta ayaan u tegaynaa, arrinka waan u sheegayaa walaashay, way aqbalaysaa. Mutasif aad ayuu u farxay. Markaa Mutasif habaryartii tuulada ay degan yihiin maahane tuulo kale ayay degan yihiin. Mutasif iyo hooyadii way soo tageen, gaarigiis ayuu Mutasif hooyadii kusoo qaaday. Sida u wada socdeen waxaa la tegay tuuladii habaryartii ay degneed, gurigeedii ayaa la hor istaagay. Habaryartii markay aragtay walaasheed iyo wiilkeedii Mutasif oo wada socda, way soo dhoweysay. Soo dhowaada, see tihiin, maanta waana soo booqateen. Umu Mutasif waxay tiri: arrin muhiim ah ayaan walaashaydii maanta kuugu soo booqday. Arrinkaa haddii khilaaf uu naga soo dhex galo ama arrinkaad iga aqbali weydid, dee ogow xiriirkeennii halka ayuu ku kala go'ayaa. Walaashaydii, maxaa sidaa u leedahay? Anigii adiga dad walaalaa aan nahay, wax walbe walaaltinimadeenna ayaa ka weyn. Waa maxay arrinka maanta iga kiin soo galay? Ii sheega. Waxay tidhi: wiilkayga Mutasif ayaan waxaan u doonayaa gabadhaada Saynab in aan ku daro. Mutasif Saynab ayuu jecel yahay. Waxay tidhi: arrinkaa ma xuma, aniga ruuxayga waan jecel lahaa inaan ku daro, laakiin arrinkan waxaan u malaynayaa mid aan suurtoobeyn in uu yahay. Sabab bay tidhi hoo Umu Mutasif. Waxay tidhi: sababta waxa weeye aniga iyo ninkayga dhibaato ayaa naga dhexaysa, gabadhana dee anigu ma bixin karo oo qofka mas-uulka ka ah waa ninkayga. Ninkayga hadduu ogolaado, aniga sabab aan ku diidayo ma jirto. Umu Mutasif waxay tidhi: walaashayda Jamiila, waxba ha welwelin, odaygaaga iyo adiga hadduu khilaafaad naga dhexeeyo, dee aniga iyo odaygaaga khilaafaad nagama dhexeeyo, dumaashidii baan ahay. Markuu saa u yimaado arrinka ayaan kala hadlayaa, hubaal waxaan rajaynayaa inuu aqbalo. Cabbaar ayay wada sheekaysteen Jamiila iyo Umu Mutasif. Cabaar kadib Abuu Zaynab ayaa soo galay. Kadibna wuxuu arkay Umu Mutasif iyo Mutasif oo guriga wada jooga. Markuu arkay wuu salaamay. Soo dhowow Umu Mutasif, mar hore ayaa igu kaa damaysay inaad noo soo sheegtid ayay markaad imaanaysid, casumaad ayaan kuu samayn lahayn. Umu Mutasif ayaa tidhi: Abu Zaynabow, arrinkaa ka bax, arrinka arrin ka muhiimsan ayaan meeshan u imi, arrinka ayaana rabaa inaan kuu sheego. Waa maxay Umu Mutasifey arrinkaad rabtid? Ii sheeg, aniga walaalka oo kale ayaan ahay, waxba ha iga xishoon. Haddii aad caawimaad u baahan tihiin adigii wiilkaaga, aniga ina caawinaya. Maya maya, arrinkaa uma imaan Abu Zaynabow, waxaan u nimi gabadhaada Saynab.
Inaan ku daro wiilkayga Mutasif, oo wiilkayga Mutasif gabadhaada ayuu ka helay, marka doonasho uun ayaan kugu nimi. Marka Abu Zaynab ninka ahaa wuu isbedelay, wuxuu yidhi: "Inantaydaad u timaadeen, laakiin suurtagal ma ahan inantayda inaan u guuriyo wiilkaaga." Way yaabtay Umu Mutasif. Sabab bay tidhi: "Wiilkayga soo nin ragaa ma ahan, inantaada maxaad ugu diideysaa?" Wuxuu yidhi: "Inantayda aad bay u qurux badan tahay, rag badan ayaa soo doontay, aan u diiday. Idinkana waad ogtihiin, annaga markii ninkin eego dhaqaale ahaan qoys inaga ladan oo inaga dhaqaale badan ayaa nahay. Se darteed aniga marnaba lagama yaabo gabadhayda inaan Mutasif ku daro, dhaqaalihiina wuu hooseeyaa." Mutasif nin xanaaq badan ayuu ahaa. Intuu odaygii sidaa u eegay buu yidhi: "Adeer, i dhegayso, waan ku ixtiraamaynaaye, naftaada ixtiraam, annaga nama bahdili kartid, sidana noloma dhaqmi karaysid." Wuxuu yidhi: "Idhegayso wiilow, hadal ama ha hadlin, runta inaan isugu nimaano ayaa fiican. Annagu waan inaga guursan karnaa, laakiin idinka qoys ahaan nagama guursan kartaan oo gabdhaheenna inaguma darayno." Arrinkaas aad ayay uga caraysiisay Mutasif. Mutasif wuu adkaysan waayey. Markiiba intuu booday ayuu damcay odayg wax feera inuu ka gaarsiiyo, laakiin hooyadii iyo habaryartii ayaa ka qabtay. "War istaji, shaydaanka iska naar, waa adeerka, waa qof bini aadana, wuu khaldami karaa." Mutasif ayaa yidhi: "Hooyo, kani khalad oo keliya maahan, waa bahdilaad, waa jees jees. Hooyo, i dhegayso, inantan haddii miisaankeeda oo dahab ah lagu soo daroo la dhaho guurso, wallaahi ma rabi, ma guursanayo. Hooyo, gurigan naga soo kaxay." Hooyadii isaga way isa soo raaceen. Markay jidka soo marayeen, hooyadii waxay tiri: "Wiilkayga, istaji, adiga qof kuu qalanta waad helaysaa, gabdho badan ayaa adiga ku jecel, nin sharaf leh ayaa tahay, hanti haysta, waxba ha ka baqin." Mutasif ayaa yidhi: "Hooyo, inantaa yacni aniga dhankaygaba markii hore waan u jaleecay, laakiin hadda waan ka jeestay markaan arkay aabbaheed siduu u dhaqmayo." Hooyada ayaa ku tiri: "Idhegayso, inantu kuma fiicnin adiga, sababtaa wiil kale ayay jeceshahay, wiilkaasa iskuulka isla dhigtaan, marka adiga wax jeceelah kama aad heli lahayne, nasiibkaaga ayaa wacan. Mar hadduu aabbaheed kuu diiday, adiga gabar kale ayaad heli doontaa, waad guursan doontaa. Gabdhaha jaarka mid ka mid ah ayaan kuu doonayaa, kadibna taa ka heshid ayaad guursan doontaa, waxba ha ka welwelin." Mutasif waayahay ayuu yidhi. Mutasif hooyadii guriga ayuu keenay. Maalmaha wixii ka dambeeyey, hooyadii waxay bilowdaa marba marka ka dambeeya in ay wiilkii Mutasif ahaa gabar u keento, ay dhahdo: "Wiilkaygiiyow, gabadhan waa gabar kugu habboon, guurso." Laakiin Mutasif gabar kastoo loo keeno wuu diidaa, sababtoo Mutasif wuxuu rabaa mid dookhiisa ah oo isagu soo shunkaasaday inuu guursado, ma rabo mid loo keenay inuu guursado, qof dookhiisa ah ayuu raadinayaa. Hooyadii way yaabtay: "War wiilkaygii, maad guursatid? Maxaa kugu dhacay?" Arrinku markuu sidaa u socday, Mutasif iyo hooyadii maalimaha wixii ka dambeeyey habaryartood ma booqan, yacni habaryartii Mutasif ma aysan booqan. Laakiin habaryartii Jamiile ahayd ee Mutasif habaryartiis ahayd, guriga waxay timi walaasheed Umu Mutasif. Umu Mutasif iyo ninkii Mutasif ahaa oo jooga ayay guriga ugu timi. Waxay ku tiri: "Waan ka xumahay in gabadhayda nii diido, waan ka cudur daaranayaa, aniga arrinkaas waxba kuma lihi, aabbaheed ayaa dhibkaasoo dhan iskale." Mutasif ayaa yidhi: "Habrii, dhegayso, idinku qoys ayaa tihiin, aabbaheed waad la hadli kartay oo waxaad dhihi kartay: 'War dee wiilku habaryar ayaan u ahay, aniga walaashay baa dhashay, nagama foga.' Arrinka waa ka dhaadhacsiin kartay. Laakiin aabbaheed inuu saasoo dhan noo samcad dilo oo dhaho waa inaga hanti badannahay, annagu waa inaga guursanaa, annaga nagama guursan kartaan, yacni waa erayo sharafta ka baxsan. Sharaftayda ayuu dusha kala tuntay, kabaha ayuu la dulmaray. Haddii maalinta aad iga qaban lahaydeen, oday la'aan baa kugu dhici lahayd, oday la'aan kow baan kaga siin lahaa." Waxay tiri: "Dhegeyso habaryarow, gabadhayda adiga hadday ku ogolaan lahayd arrinku wuu fiicnaan lahaa, aabbaheed waan khasbi lahaa, laakiin dhibku wuxuu ku jiraa gabadhan anigu dhalay kumaba ogola adiga, oo ayada ayaaba ku diiday. Markaan arrinkaaga la wadaagay ma raba ayay tiri. Se darteed odaygoo keliya dhibku kama socdo, dhinaca gabadhan dhibku ka socdaa." Mutasif markuu arrinkaa maqlay wuxuu yidhi: "Habar yar, maadaama ay gabadhaadu i diiday, allo waxaan islahaa odayga ayaa kuu diiday, aniga hadda laga bilaabo adiga uun naga mid baa tahay, laakiin gabadhaasi aabbaheedba qoyskeenna kama mid ahaa, nooma imaan karaan, ma arki karno, ammaanka ha noogu dadaalaan." Habaryartii baa tiri: "Waayahay." Marka habeen habeenada ka mid ah, Mutasif ayaa hooyadii u yimi. Wuxuu yidhi: "Hooyo, waan kuu bishaaraynayaa."
Hooyadii ayaa tiri, wiilkaygii maxaad iigu bishaaraynaysaa? Waxa uu ku yidhi, hooyo waxaan kugu bishaaraynayaa horta dhulkii aan lahayn oo cidlada ku oolaa oo weynaa ma garanaysaa? Haa, dhulkaas markii hore qiimo ma lahayn soo maahan? Haa, laakiin shirkad ayaa timi oo tiri dhulkan ayaan u baahnahay, qiimo aan caadi ahayn ayay ku doonaysay, anigana dhulkaa waan ka iibiyey maadaama dhulkaasi waxba uusan ii tarayn, laakiin qiimaha laiga siinay shirkadaas iga siinaysay qiimo aad u sarreeya ahaa. Hadda lacag fara badan ayaan soo qaatay. Hooyadii baa tiri, waa arrin wanaagsan, bishaaro kale ayaan kuu hayaa buu ku yidhi hooyo. Bishaaradu kale waa maxay? Maanta kolba bishaaradu way soo kala dhacaysaaye, way badan tahee, say wax u jiraan? Tan kale ii sheeg. Tan kale waxa weeyaan buu yidhi hooyo, gabadhii aan guursan lahaa oo aan mustaqbalka la wadaagi lahaa waan soo helay. Hooyadii baa tiri, wiilkaygii maad ila kaftamaysaa mise runtaad ka hadlaysaa? Maya hooyo, waan soo helay, isdiyaari, berrito waan aadaynaa, gabadha ayaad u tegaysaa, waa soo arkaysaa, waad ii doonaysaa, kadibna waan isguursanaynaa. Hooyadii baa tiri, waayahay, gabadha qoys noocee ayay kasoo jeedaa? Qoys masaakiina, adigu waad arki doontaa, waa inoo berrito. Habeenkii waa la seexday, subaxi ayuu hooyadii gaariga kusoo qaaday, tuulo kale aan tuuladan ahayn ayuu geeyey. Markuu gurigii gabadhaa geeyey, gurigaasi waa guri yacni qadiimi ah, yacni guri xobaa reer masaakiin oo faqiirin ah inay degan yihiin ayuu u egyahay. Hooyada ayaa tiri, qoysku ma fuqura? Haa buu yidhi, qoysku waa fuquro masaakiin ah. Waayahay, gabadha xaggee ku aragtay? Wuxuu yidhi, gabadha tuuladan ayaan ku arkay, waan ka yara helay, aabbaheed ayaan u tegey, waxaan ku yidhi gabadhaada haddaad soo doonto ka waran, wuu iga aqbalay, waan la fadhiistay. Waayahay, magaceeda? Caaliye ayaa la dhahaa, Caaliya. Haye bay tiri hooyadii, gurigii ayay gudaha u gashay, waa la soo dhoweeyey. Hooyadii gabadhi ayaa aragtay, gabar maskiin ah, aad u qurux badan. Gabadhaasi waxaad moodaa boqoraddii quruxda inay tahay. Da'deedu waa 22 sano. Hooyadii ayaa ku tiri, wiilkaygii, gabadhan sidan u quruxda badan xaggee ayaad ka keentay? Xataa Saynab way ka qurux badan tahay, way qurux dhaafisay. Marka wuxuu yidhi, hooyo, aniga ayaa soo dooqdee, adigu gabadha la sheekayso, gabadha si fiican isku fahma, maadaama mar dhow sodoh u noqonaysid. Hooyadii cabaar kadib bannaanka ayay usoo baxday. Waxay ku tiri, wiilkaygiiyow, gabadhan horta waa gabar fiican, sidoo kale way qurux badan tahay, laakiin qoyskan sir ka dambaysa ayaa jirta. Hooyo, sirtaad ka hadlaysid waa maxay? Gabadhu mayadaa ku waafaqday mise aabbaheed ayaa ku waafaqay? Marka wuxuu yidhi, hooyo, gabadhan aabbaheed ayaa igu waafaqay. Aabbaheed waa qof iska maskiin ah, lacag uunbuu i weydiistay, lacagta ayaan siinayaa, gabadhan waan guursanayaa. Waxay tiri, wiilkaygiiyow, aniga gabadhan uma bogin, yacni haddii aad iskaga tegi kartid, aad ka maarmi kartid, iskaga tago, gabar kale raadso ayaan ku dhahayaa. Wuxuu yidhi, hooyo, maxaad ula jeedaa arrinkaa? Waxay tiri, idhegayso, markii kow aan guriga sidaa usoo galayba gabadhu markiiba iima imaan, cabaar ayay iga warwareegeysanaysay. Markay gabadhu ii imaanaysayna oohin ayaan bannaan ka maqlay. Hooyada gabadhan way ogoshahay inaad adigu guursatid, laakiin gabadhu adiga kuma ogola. Sida wejigeeda iga muuqatay, wejigeeda farxad kama muuqan, murugo ayaa ka muuqatay markay maqashay arooskeeda in loo socdo, aan anaguna reerkii soo doonanaynay. Marka taa darteed arrin qarsoon baa jira. Wuxuu yidhi, hooyay dhegayso, aniga farxaddayda sooma rabteed? Haa, aniga gabadhan waan guursanayaa, aabbaheed wuu igu waafaqsan yahay, adiga maxaad ii diidaysaa? Hooyada ayaa tiri, waayahay wiilkaygiyo, adiga farxadayda waa ii farxaddayda, haddaad diyaar u tahay adiga ayaa dooqa iska leh, adigaa doorashada iska leh, waxaan kugu diidayay ma jiro, gabadha waa guursan kartaa. Marka Mutasif aabbihii ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, gabadhaana waan ka helnay, diyaar baan u nahay inaan guursanno, ee sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabnaa inaan guurka aan ka dhigno. Odaygii baa yidhi, arrinku waa arrin wanaagsan, lacagta sooriyada iyo waxaa iska keena, 10 cisho kadibna arooskiina iyo meherkiina hal mar ha wada dhaco. Waayahay buu yidhi Mutasif. Mutasif aad buu u farxay maadaama markan guursanayo gabar ku habboon, sidoo kale uu ka helay oo gacaloodo qurux badan uu helay. Sa darteed hooyadiibu ku yidhi, hooyo dhegayso, gabadhii i diiday ee Saynab ahayd iyo hooyadeeda Jamiila iyo aabbaheedba aniga xalfadeyda arooska kama soo qaybgeli karaan, uma ogoli, kuwaas qaraabana lama ahan. Markii hore soo ima diidin, hadda ha uga yeerin arooska. Waayahay bay tiri hooyadii. Muddo 10 cisho ah kadib waa la isku soo laabtay, meherkii arooska ayaa dhacay, gabadhi Caaliye aheedna sidaa ayuu ku guursaday Mutasif. Mutasif markuu gabadhii guursaday wuu soo kaxeeyey, gurigii ayuu keenay. Gabadhu gabar iska roon ayay ahayd, laakiin sidaa darteeda gabadha xaalkeedu ma fiicneen. Ayaday hooyada Mutasif, yacni labadooda xaalkooda ma wanaagsaneen, khilaafaad yaryar ayaa ka dhexeeyey. Sidaa darteed wakhtigu siduu u socdayba Mutasif iyo gabadha Caaliye ah guurkooda waxaa ka soo wareegay sannado. Muddadaas sannadada ah gabadhu wax uur ah Ma qaadin. Hooyadii wiilkeedii ayay u yeertay, waxay tiri, dhegeyso Muntasifow, gabadhan waxay rabtaa albaabada hosbitaalada inay nagu furto, waad u jeedaa wax uur ah kuma qaadin ilaa iyo hadda. Marka gabadhan waxaa habboon inaad gabar kale la guursatid ama inaad iska furto mid kale guursatid, waayo aniga waxaan rabaa carruurtaad ayada u noqonaysid inaan arko. Muntasif ayaa yidhi, hooyo, aniga gabadhan waan jeclahay, Ilaah ayaa awlaadda bixiya, mar uun ur way qaadi doontaa, mar uunna aabo way noqon doontaa, wakhtiga Alla iigu talagalo ayuu ubad iigu rasaaqi doonaa, waan iska samrayaa. Hooyadii waayahay ayay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday hooyadii Muntasif inay aad u daasho, xanuun daran dareento. Markiiba Muntasif hooyadii wuxuu usoo qaaday hosbitaalka. Wakhtigaa bil Rabadaan ayay ahayd. Markuu hosbitaalka geeyey, dhakhaatiirtii hooyadii Muntasif ayay baaritaan ku sameeyeen. Markaa dhakhaatiirtii markay baaritaan ku sameeyeen waxay dhaheen, wadnahaagu waa daciif, adiga xaalad qalin lagugu sameeyeyna ma jirto. Mid ka mid ah dhakhaatiirtii ayaa Muntasif si gaara ugu yeeray, wuxuu yidhi, arrinkaa rabo inaan kuu sheego hooyadaa uma sheegi karo, sababtaa way naxaysa haddii aan u sheego, laakiin adiga ayaan kula wadaagaya. Hooyadaa wadnaheeda yacni aad buu daciif u yahay, mar kaste marxaladeedu way isbedeli kartaa, waxaa dhici karta mararka qaarkood in uu wadnaheedu istaago, ay sidaa ku dhimato. Marka hooyadaa maalimaheedu waa maalimo yar oo kooban, ilbiriqsi kaste hooyadaa wadnuhu wuu istaagi karaa. Sa darteed hooyadaa waxaa loo baahan yahay, maadaama wadnaheedu daciif yahay, inaysan hawl badan qaban, inay guriga iska joogto, si fiican loola dhaqmo, waxyaalahay u baahan tahay loo qabto, loo adeego. Muntasif ayaa yidhi, waayahay dhaktar, anigaa howlahaasoo dhan samaynaya. Markaa Muntasif hooyadii gaariga ayuu soo saaray, wuu soo kaxeeyey. Hooyadii Muntasif waxay aragtay wiilkeeda Muntasif oo murugoonaya. Marka ayay ku tiri, waan ogahay dhakhtarku wuxuu kugu yidhi ma noolaanaysa, soo ma ahan? Muntasif ayaa yidhi, maya hooyo, way fiicnaanaysaa ayuu yidhi. Waan ogahay bay tiri, hadalkiisana waan maqlayay, laakiin wiilkaygii ha baqanin, Alle ayaa haya geerida iyo nolosha, ee dhakhtarka gacantiisa kuma jirto. Wakhtiga Alla ii qoro inaan dhinto waan dhimanaya, ma noolaanayo. Marka wiilkaygiiyow waxba hay welwelin, kolba wixii ii qoran ma seegayaan. Waayahay buu ku yidhi hooyadii. Hooyadii guriga ayuu keenay. Markuu guriga keenay ayay tiri, wiilkaygiiyow, waxaan rabaa aniga inaan kula hadlo. Haye hooyo, waad ila hadli kartaa, waxaad rabto ay ka dalban kartaa. Waxay ku tiri, idhegeyso Muntasifow, aniga waan ogahay adduunka inaan isaga socdo, wax badan aan sii joogayn, haddana xanuun i hayo. Sa darteed waxaan rabaa inaan qaraabadayda aan si fiican u xiriiriyo. Qaraabadayda waxaan rabaa inaan intaa jeceylkaan u qabo aan tusiyo. Waxaan rabaa markaa qaraabadayda oo dhan inaan casumaad u sameeyo, oo bisha Ramadaanka maadaama lagu guda jiro maalin ka mid ah inaan afuriyo, aan isugu yeero. Markaan dhinto ayagu waxay dhihi doonaan qof wanaagsan ayay ahayd, Allah u naxariisto, kelmado wanaagsan ayay isoo dhihi doonaan. Marka waxaan rabaa ayaga kelmadaha wanaagsan inay isoo dhahaan. Waxaan rabaa si fiicanna inaan muddada aan noolahay aan ula xiriiro. Waayahay buu yiri hooyo, ee dhammaantood waa inaad ii casuntaa bay tiri, xataa kuwaad isku dhacdeen, habaryartaa Jamiilo, gabadheeda Saynab, carruurta ay dhaleen xataa waa inaad casuntaa. Waayahay buu yiri hooyo, dhib male, wax walbaad jeceshahay waan kuu samaynayaa, waana fulinayaa wax walbaad i amartida. Markaa Muntasif waxa uu bilaabay inuu qoyskii oo dhan uu casumo, xataa waxaa ka mid ah Saynab. Saynab wakhtigaa waa la guursaday, sidoo kale uur ayay leedahay. Zaynab iyo hooyadeed iyo aabbaheed wuu casumay. Marka ayagu way yimaadeen. Sidoo kale habaryartiisa labaad baa timi, gabar ayay dhashay ayaday gabadheedii. Habaryartiisa saddexaad baa timi, ayadu waxay dhashay laba ilmood. Sidoo kale waxaa yimi Zaynab aabbaheed baa yimi, odaygii gabadhii markii hore u diiday. Dhammaantood markay qoyska yimaadeen, wuxuu bilaabay alaabtii looga baahnaa oo dhan oo casumaadda lagu sameynayay, haddii ahaan lahayd hilib, haddii ahaan lahayd caano, hadduu ahaan lahaa bariis, hadduu ahaan lahaa wax walbo lagu afurayay ee supermarketka meelaha suuqa looga baahnaa oo dhan wuu soo iibiyey. Guriga ayuu keenay. Hooyadii ayuu ku yidhi, hooyo, Ummu Axmedna waa kugu yeeray inay ku saacido. Ummu Axmed waa dariskooda. Hooyo, laakiin mid ayaan aniga kaa dalbanaya, maadaama ayaga wakhtiga afurka ah ee casumaaddu ku beegan tahay, aniga iyo xaaskaygu waxaan rabnaa inaan halkan ka tagno. Hooyada ayaa tiri, sabab wiilkaygiiyo? Wuxuu yidhi, hooyo, aniga ma rabo indhahayga inaan saaro qoyskii gabadhooda ii diiday, habaryarta iyo odaygeeda iyo gabadhooda Saynab inaan arko ma doonayo. Sa darteed aniga waan iska tegayaa, shaqadayda ayaan iska aadayaa, xaaskaygana ehelkeeda ayaan u geynayaa. Hooyo, dalabaadka oo keliya iga aqbal. Hooyada ayaa tiri, Waayahay, markaa Mutasif xaaskiisa wuu kaxeeyey, qoyskeeda ay u geeyey, isaguna shaqadiisii beeraha ayuu iskaga soo laabtay. Shaqaalihii beerta ka shaqaynayey ayuu wax la cunayey, ayaga ayuu iskala joogay ilaa 5tii galabnimo halka ayuu joogay. Haddaba Umu Mutasif iyo gurigii maxaa ka dhacay? Aan guriga u laabano. Umu Mutasif cuntadii ayay diyaarisay, dhammaan cuntadii ayay soo diyaariyeen ayadii Umu Axmed, dhammaan qoyska ayaa lasoo hordhigay. Qoysku waxay bilaabeen cuntadii inay cunaan, waa la farxay, waa la sheekaystay. Laakiin markii la afuray xilliga salaaddii maqrib kadib ayay ahayd, afurkii kadib cabaar markii la joogay oo la nafisay oo sheekadii lagu nafisay, ayaa waxaa dhacday Saynab inay dareentay xanuun, xanuunkaasoo ah caloosha. Saynab baa tiri, aniga caloosha baa laiga hayaa, aad baan u xanuunsanayaa. Waqtigaa Saynab uur ayay lahayd. Markaa ayay waxay ku dhaheen, adiga waxaa dhici karta in ay tahay waqtiga aad dhali laheyd, marka sidaa darteed waa in hosbitaalka lagu geeyaa si aad ugu soo dhashid. Saynab ayaa tiri, maya, aniga weli 9 bilood ma gaarin, 5 bilood ayaan ahay, mana ahan xilligaan dhali lahaa, laakiin caloosha xanuun saa'ida ayaan ka dareemayaa. Gabadhii Saynab aheyd caloosha ayay qabsatay, wayna qaylisay. Kadib waxay dhaheen, waa inaan dhakhtarka ugu dhow aan geynaa. Ayadoo aan Saynabba lasii qaadin, haddana habaryartii labaad inanteedii ay wadatay ayaa tiri, anigana xanuun ayaan dareemayaa, caloosha ayaan ka xanuunsanayaa, aad baan xanuunsanayaa. Haddana habaryartii saddexaad iyo labadeeda carruur aheed ayaa waxay dhaheen, annaguna saa'id ayaan u xanuunsanaynaa. Meesha qayle ayaa isqabsatay, 5 qof ayaa meesha ku xanuunsatay. Waa habaryartii labaad gabadheedii baa xanuunsatay, Zaynab way xanuunsatay, sidoo kale habaryartii saddexaad iyo labadeeda ilmood way xanuusteen. Meesha waa la wada daatay, xanuun daran baa meesha ka dhacay. Marka waxaa ka dhacday hosbitaalka la geeyo. Isla markii waa la cararay hosbitaalka tuulada ku yaala, hosbitaal iska yar ahaa ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi xaaladoodu aad ayay u daran tahay, ICU-ga ayaa la geeyey, qaybta daryeelka heerka sarada ah lagu bixiyo, qaybta la dhaho dee qofka noloshiisa 50na waa badbaado, 50na waa dhimasho, 50-50 qaybta la dhaho. Haddaad maqashid gargaar ama daryeel heer sare haddaad maqashid, waa qof xaaladiisu aad u daran tahay. Sidoo kale saacado kama soo wareegin, yacni wax yar kadib martidii soo hartay 3 ka mid ah ayaa iyaguna caloosha qabsaday, calooshaan laga hayaa, ayagana qaybta ICU-ga ayaa la geeyey. Laakiin lama dhigin hosbitaalka tuulada ku yaala. Sababtuna waxa weeye hosbitaalka tuulada ku yaala dad yar ayuu qaadaa, dadkaa tirada badan oo xanuunsan ma qaado. Qaybtaa kale ambulance baa lagu qaaday, hosbitaal kale oo tuulo kale ku yaala ayaa la geeyey. Arrinkii wuu iska sii socday, xanuunkina wuu socday, ilaa ay dhacday marxalad la yaab leh. Zaynab ilmihii ay uurka ku siday hooyadeed iyo aabbaheedba way dhinteen. Markaa arrintu cirka isku shareertay, waa la naxay. Dhakhaatiirtu waxay bilaabeen arrinka inay booliska gaarsiiyaan. Booliskii way yaaban yihiin, see wax u dhaceen. Booliskiiyo baaritaanka ku dhex jira ayaa haddana waxaa dhacday arrin la yaab leh. 2 saac kadib habaryartii saddexaad iyo labadeeda carruur ahayd ayaguna way dhinteen. Arrinkii cirka ayuu isku sii shareeray. Kadibna Umu Mutasif wiilkeeda Mutasif ayay wacday, war arrintu way xun tahay, meesha waa la dhimanayaaye, bal soo carar. Mutasif waa uu yimi, hooye maxaa dhacay? Wixii dhacay ayay u sheegtay. Mutasif, hooye ma garanayo sida wax u dhacayaan, maxaa helay, maxaa walaalaha ku dhacay, maxay sidan tartiib tartiibta ah ugu dhimanayaan? Laakiin sababta u dhimanayaan waa la garan la'yahay. Sa darteeda arrinkii wasaaradda arrimaha gudaha ayuu gaaray oo waraaqad loo diray oo la yidhi tuulooyin halkana waa lagu le'day, waa lagu dhammaanayaaye ha laga soo gaaro. Markiiba waxaa la soo diray yacni dembi baare lagu magacaabo dembi baare Weliid la dhaho. Waxaa la yidhi kiisakan dilka ma ahan xanuun oo keli ah, ee dada kan cid ayaa laysee, ciddaa la soo ogaado. Dembibaarihii waa uu soo tegey. Markii hosbitaalka yimi dhakhtarka ayuu u yimi. Dhakhtar, see wax u dhaceen, qisadu waa maxay? Dhakhtarka ayaa yidhi qoysa kan oo dhan waa qaraabo, 5 ka mid ah nolosha ayay gebagabeeyeen oo way dhinteen. Waxaa muuqata qoysakan dhexdooda inay dhibaata ka jirto ayay ila tahay. Markiiba dambaari ayaa yidhi qoysakan see xaggan ku wada yimaadeen, see hal meel u wada joogeen? Hooyada Mutasif ee Haja ayaa waxay tidhi aniga ayaa casumay, aniga ayay ii yimaadeen, laakiin cuntada wax dhibaato ah kuma jirin, sababtoo aniga waan cunay, sa darteed ayagii dhibaatadan ayaa ku dhacaysaa. Markaa wuxuu yidhi dambaarihii wax walboo dhacay sida u dhaceen waa la ogaanayaa. Dhakhtarka sharciga ahaa ayaa loo geeyey mid ka mid ah dadkii dhintay si baaritaan loogu sameeyo. Weliba waxay ahayd Zaynab Iyo cunugeeda ayaa dhakhtarka sharciga ahayd loo geeyey. Dhakhtarka sharciga ahaa baaritaan ayuu ku sameeyey, kadibna wuxuu yidhi arrinku dhimasho oo keli ah ma ahan ee dhimashadan waa dhimasho laga dameeyo. Dembaarihii baa yidhi, sidee dhaktar? Dhakhtarka ayaa yidhi maado sun ah ayaa cuntada ku dhex jirtay, cuntada darteed ayayna dadakani u dhinteen, yacni cuntaday ku afurayeen ayay ku dhinteen. Marka dembaarihii Mutasif ayuu wuxuu ku yidhi, haye, adigii hooyada ayaa ballamiyey soo maaha dadkan? Mutasif ayaa yidhi, haa dembaare, sababtoo annaga ayaa keenay, waan casunnay. Waayo haye, labadiina waxba inama gaarine, sidee dadka kale wax u gaareen? Aniga maba joogin dembaare, aniga waan ka maqnaa oo beerta ayaan ka shaqaynayay, laakiin hooyaday iyo habaryarta kale way joogaan, ayaga waxba kuma dhicin. Sidee? Dembaari wuu yaabay, waayo hooyada Mutasif iyo habaryarta Mutasif, yani habaryarta labaad, ayaga waxba ma gaarin, laakiin inta kale way dhibaataysan yihiin. Yaabba ka soo haray dembaarihii, sababtoo ah cuntada dhammaantood way wada cuneen. Hadday cuntadu sumaysan tahay, dhammaantoodba inay isku dhibaato ahaayeen ayay ahayd. Dembaare ayaa ku yidhi Mutasif, idinka kale cunto maad cunteen? Maya, hal cunto ayaa wada cunnay, bay tiri. Waayahaye, cuntada yaa diyaariyey? Waxay tiri, aniga ayaa diyaariyey. Sidoo kale cid kaloo xiriir la lahayd ma jirtaa? Haa, qof kale ayaa ila diyaariyey, jaarka ayaa ila diyaarisay, islaan la dhaho Ummu Axmed baa ila diyaarisay. Ummu Axmed ayada waa hooyo caruur leh, sidoo kale odaygeedii ka dhintay oo carmale ah. Marka Ummu Axmed baa kula diyaarisay soo maahan? Haa, Ummu Axmed waa laga shakiyey. Waxaa la yiri ayadu maadaama qoyska bannaanka uga timi jaarka ay tahay ama ayadu ugu dartay. Ummu Axmed ayaa loo yeeray, waxaa lagu yidhi, haye, cuntada ma adaa la sameeyey Ummu Mutasif? Waxay tiri, haa, anigaa la sameeyey, intii ugu badnaana aniga ayaa sameeyey. Waaye haye, cuntadaa wax ma ka cuntay? Haa, bay tiri, xataa anigii carruurtayda cuntadaa waan cunnay, xataa mar labaad ayay Ummu Mutasif noogu dartay oo tiri si fiican uga dharga. Haye, adigii carruurtaada wax dhibaataa cuntadaasi ma naga soo gaartay? Maya, wax dhibaataa nagama soo gaarin, waad u jeedaa ciyaalkayga way caafimaad qabaan. Dambaari yaabbaa ka soo haray. Marka mid ka mid ah dadkii qaraabada oo la casumay ayaa waxay tiri, dembaare, qof ayaan ka shakisanahay. Yaa weeye, buu qofkaad ka shakisan tahay? Waxay tiri, waa ninkan lagu magacaabo Mutasif. Sidee? Mutasif isagu meeshana lama joogin, waa qofka keliya oo meesha ka tegay, isagay xaaskiisa way tageen, wax cunta ah meesha kama cunin. Mutasif ayaa loo yeeray, waxaa lagu yidhi, Mutasif, arrinkaa maxaa ka jira? Haa, buu yidhi dembaare, subaxnimadii hore ayaan ka tegey, sababtaa khilaafaad ayaa qaraabada naga dhexaysay, khilaafaadka dartii ayaan meesha uga tegay. Haye, goorma ayaad ka tagtay? Wuxuu yidhi, aniga alaabta markaan hooyo usoo diyaariyey, waqtigaa cuntada lama samayn, meesha waan iskaga tegey, beerteyda ayaan iska aaday. Markaa waxaa cad cuntada oo aan la samayn ka hor inuu Mutasif tegay. Sida darteed Mutasif waxaa cad arrinkan inuusan ku lug lahayn. Dambaarihii wuu soo tegey, wuxuu soo aaday guriga Mutasif, baaritaan ayuu ku sameeyey, wuxuu arkay laba qaruuradood oo tallaagada ku jira. Labadii qaruuradood ayuu soo qaaday, yacni laba dhalo. Dhalooyinkaasina waa dhalooyinka waaweyn ee caanaha lagu shubo. Kadibna wuxuu u geeyey dhakhtarka sharciga ahaa, baaritaan ku sameey buu yidhi. Dhakhtarka sharciga ahaa baaritaan buu ku sameeyey. Markaa wuxuu yidhi dhakhtarka sharciga ahaa, dembaare dhegeyso, labadan qaruuradood mid ka mid ah sun ayay leedahay, weliba waa sunta ay qoyska u dhinteen qaar ka mid ah, midna wax sun ah ma leh. Markiiba dembaarihii isaga oo yaaban ayuu soo tegey, wuxuu u yimi Mutasif iyo hooyadii. Wuxuu ku yidhi, qoysku waxay u dhinteen 60% waa dhalooyinka caanaha, ee adiga caanaha ma cabtay, buu ku yidhi Umu Mutasif. Umu Mutasif ayaa tiri, maya, aniga caanaha ma jecli. Habreertii labaad ayaa lagu yidhi, adigana caanaha ma cabtay? Maya, bay tiri, ma cabin. Umu Axmed baa lagu yidhi, adiga iyo carruurtaada caanaha ma cabteen? Maya, ma cabin. Wuxuu yidhi, dhibaatada halkay ka jirto waa caanaha. Caanaha haraa'a guriga ma yaaleen? Waxay tiri Umu Mutasif, haa, way yaaliin. Caanihii haraaga ahaa ayaa la soo qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey, baaritaan buu ku sameeyey. Caanihiina suntii qoysku ay ku dhinteen, yacni qaar ka mid ah qaraabadu ay ku dhinteen ayaaba ku jirta. Marka haye, caanahan xaggee laga keenay? Caanahan yaa keenay, baa lagu yidhi Umu Mutasif. Umu Mutasif baa tiri, aniga caana aan keenay ma jiro, laakiin caanahan wiilkayga ayaa supermarketka ka keenay. Mutasif ayaa lagu yidhi, haye, adigaa qoyska laayay soo maahan? Mutasif baa yidhi, maya, caanaha supermarketka ayaan ka soo gaday, sidaan u wadayna guriga ayaan keenay. Marka Mutasif waxaa la yidhi, sii joog adigu. Dambaarihii Weliid ahaa wuu soo tegey supermarketkii. Mutasif baa la yidhi tilmaam, wuu tilmaamay. Supermarketka caanaha uu kusoo gaday ayaa la tegey. Waxaa la yidhi, caanahan Mutasif ma adaa ka iibiyey? Haa, buu yidhi, dhalooyinkan caanaha anaa ka iibiyey. Haye, baa la yidhi, Caanahaaga waa kuwa sumaysan soo maahan, xagee ka keentay? Wuxuu yidhi, waddamada Khaliijka ayaan caanaha laga keenaa, wax dhibaataana cid kala kulantay weli ma arkin. Haye, caanahan waxaan rabnaa inaan baaritaan ku samayno. Caanihii supermarketka yaalay ayaa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey si uu dhakhtarka sharciga baaritaan ugu sameeyo. Dhakhtarka sharciga baaritaan ayuu ku sameeyey, laakiin caanihii supermarketka oo laa oo dhan caano sun ku jirto maba ahanba, waa caano caadi ah. Markaa ninka supermarketka ah waa la iska fasaxay. Mutasif ayaa lagu yidhi, haye, dhaladan adiga miyaa guriga ka qaaday? Mutasif ayaa yidhi, haa, dhaladan aniga ayaa qaaday. Waaye haye, dhaladan aad qaadidee, dhaladan sunta maxarka adaa ku shubay, cid kaloo ku shubtay ma jirto? Mutasif ayaa yidhi, maya, sunta aniga kuma shubin, dhalooyinkan mar kasta waan qaadi jiray, guriga ayaan ka qaadi jiray, sidaa darteed caanaha ayaan kusoo shubi jiray, cid dhibaata ay ku dhici jirtay ma jirto. Dembaariguu fakaray weli dhahaa, wuxuu yidhi, Mutasif, see macquul ku noqon kartaa dhalooyinka caanaha inuu guriga keeno iyagoo sumaysan, yacni mid ka mid ah iyadoo sumaysan? Soo lagama yaabi lahayn inay hooyadii uu og yahay inay ku dhimanayso, hooyadiisoo kama nixilayn. Laakiin dambaariguu fakaray, wuxuu yidhi, Mutasif sababtuu caanaha sunta ugu soo daray waxa weeyaan wuxuu ogaa hooyadii inaysan caanaha cabin, sa darteed ayuu arrinkan ugu dambeeyaa. Mutasif ayuu ku yidhi, Mutasifo, waxba haisqarin, adiga ayaa arrinkan ka dambeeya. Mutasif ayaa yidhi, aniga sidee uga dambeeya? War waxaan kuu sheegaa, dhalooyinka gurigaad ka qaaday soo maahan? Haa, anigaa guriga ka qaaday. Supermarketka adaa caanaha kaga soo shubay soo maahan? Haa, anigaa kaga soo shubay. Laakiin adiga dee marka waa ka dambaysaa. Mutasif ayaa yidhi, may, dembaare kama dambeeyo. Waayahee, haddii aadan ka dambayn, dembaare weliduu fakeray, dhalooyinka waa la diyaariyaa soo maahan? Yacni dhalooyinka caanaha lagu soo shubo waa dhalooyin guriga la dhigto, markii caanuhu ka dhammaadaan supermarket ayaa la tagaa, caano badan baa lagaga soo gadistaa, kadibna waa lasoo qaadaa. Marka dhalooyinka markay caanuhu ka dhammaadaan waxaa khasab ah in la nadiifiyo, la hagaajiyo. Markaa Mutasif uu ku yidhi, dhalooyinka yaa hagaajiyo, nadiifiya? Mutasif ayaa yidhi, xaaskayga Caaliye ayaa ii diyaarisaa. Marka ayuu yidhi, xaaskaaga Caaliya xaggee ayay aaday? Xilliga quraacda ayaan kaxeeyey, reerkeeda ayaa geeyey, ayada halkaa ma joogin. Anigii xaaskayga waan tagnay, anigii xaaskaygana arrinkan wax shaqa ah kuma lihin, Caaliya waa gabar maskiina ah. Dambaarihii baa yidhi, maskiin ha ahaato hadday rabto, waa in loo yeeraa, ayadana waqtigeeda ay waraysiga martaa. Caaliya ayuu u yeeray dambaarihii, kadibna wuxuu ku yidhi, haye Caaliya, sunta adigaa ku daray soo maahan caanaha? Caaliya waxay bilowday inay indhaha bigbig ka siiso iyadoo aad u cabsanaysa, waxayna tiri, dembi baare, maya, aniga kuma darin, wayna gariiraysay. Dambaarihii Caaliye cadaadis daran buu saaray, laakiin waxay qiratay ma jirto. Dambaarihii Mutasif ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, niyahow, qadiyadan aad ay u adag tahay, qisada xaaskaaga waa maxay? Xaaskaaga way yara gariiraysaa, way yara cabsanaysaa, waxay u eg tahay qof ku lug leh yacni suntan qoyska la sumeeyey. Marka Mutasif baa yidhi, demi baare, hooyaday xaaskayga iskuma fiicneen, hadda ka hor dagaalaa dhex maray, arrimahoodu ma wanaagsanayn. Marka waa laga yaabaa xaaskayga in hooyaday yacni xoogaa isku fiicnaashay u qabin arrinkaa u geysatay. Sidoo kale xaaskayga aniga waan ka shakiyey. Dambaarihii baa yidhi, xaaskaaga waad ka shakida ah, mawduucaad kaga shakiday waa maxay? Wuxuu yidhi, hadda ka hor waxa dhacday, xaaskayga habeen ayaan iri beerta ayaan aadayaa. Markaan beerta soo aaday, guriga aan kusoo noqday, waxaan arkay xaaskayga oo cadar miiran ah, wada cadar, yacni cadarkaasi cadar aad u udgoon buu ahaa, guriga ayuu ii oolaa, sababta isugu shubtay ma garanayo. Sidoo kale hooyada ayaa igu tiri, waxaan u malaynayaa xaaskaagu inay baxday. Marka aniga hadalka hooyaday ma rumaysan, waxaan isir maadaama isku dhacsan yihiin waxay rabtaa xaaskaaga inay kugu dirto, arrinkaa waxba kama soo qaadin. Haddana habeenkii kale ayaan waxaan is iri, hooyada hadalkeeda bal xaqiiji inuu been yahay inuu run yahay. Sa darteed xaaskayga ayaan ku idhi, beerta ayaan aadaya. Laakiin aniga beerta ma aadin, waan u jilayay uun, beerta ma aadina, guriga meel ku dhow ayaan tegey. Kadibna xaaskayga ayaan arkay ayadoo si tartiib ah guriga uga soo baxaysa dhanka beerta, yacni dhanka loo aado mooye dhanka kale u socota. Sidoo kalena nin uu kusoo dhow yahay guriga, ninkaasna cabaar ayay isla taagnaayeen, kadibna cabaar kadib way ka tagtay. Aniga markiiba ninka dhankiisa ayaan kusoo orday. Ninka wuxuu isku dayay inuu iga baxsado, laakiin waan qabtay. Waxaan ku idhi, yaa tahay adiga? Waxaan ogaaday inuu yahay ina adeerkeeda, yacni xaaskayga qaraabadiisa inuu yahay. Marka ayaan ku idhi, adigii xaaskayga maxaa inaga dhexeeya, maxaa ina dhex maray? Laakiin isagu wuxuu bilaabay inuu iska kayfujiyo oo iga cararo. Marka aniga guriga ayaan imi, waxaan bilaabay xaaskayga intaan qabto inaan garaaco, aan ku dhaho, adigii ninkaa maxaa ina dhex maray? Waxay tiri, waxayna dhex maray ma jirto, laakiin runta ayaan kuu sheegayaa, muddo ka hor ayaan ninkaa isjeclayn, Laakiin wuu isoo doontay isagu, aabbahii ayaa ii diiday, maadaama adigu i guursatay, hadda adiga ayaa ninkaygii ah, adiga ayaa xaaskayga, adiga ayaan xaaskaagii ahay. Wiilkaasna maadaama labadeen isqabno, waxaan ku idhi iga quuso, aniga mar dambe kuma doonayo, ninkan iyo aniga ayaa isqabnaa. Qisada la yaabka leh ayaan la kulmay. Sa darteed aniga xaaskayga waan jeclaa, arrinkaa waxba kama soo qaadin. Markaa dambaarihii baa yidhi, haa, hadday saas tahay waa in aan wiilkaa soo qabanaa. Wiilka ayaa la soo qabtay uu jaceylku kala dhexeeyey gabadha Caaliye ahayd. Markii wiilka in adeerkeeda la keenay ayaa waxa lagu yidhi, adigaa arrinkan oo dhan ka dambeeyey soo ma ahan, adigaa Caaliya yiri qoyska sumay soo ma ahan, Caaliya arrinkeedu way qaratay baa lagu yidhi. Markaa indhaha bigbig ka siiyey, wuxuu yidhi Caaliya wax walba way sheegtay. Wuxuu yidhi dembi baare, wax walba waan qiranaya. Bal dhegayso qisadan la yaabka leh oo ninkani sameeyey. Waxa uu yidhi, anigay gabadhan jeceyl ayaa naga dhexeeyey, yaraanteenna ayaan isjecleen. Aniga gabadha waxaan go'aansay inaan soo doonto oo aan guursado, laakiin aabbaheed aniga wuu iga diiday. Sababtuna waxa weeye aniga wax lacagaa ma haysan. Aabbaheed nin lacagta jecel ayuu ahaa. Gabadhan wuxuu u guuriyey Mutasif, maadaama Mutasif lacag haystay, aabbaheedna uu lacag siiyey, anigana sidaa ayuu igu diiday. Se darteed Mutasif markay guursatay ayaan waxaan ku yidhi, Caaliya, aniga ima jeclid miya? Waxay tiri aabbahay ayaa igu khasbay. Waayhay baan ku yidhi, dhib ma leh, aabbaha hadduu kugu khasbay, laakiin ninkaa iska fur, anigii adiga waan isguursanaynaa. Caaliya markaa waxaa ku adkaatay ninkaa inay iska furto. Markaa waxaan ku idhi, haddii aadan ninka iska furi karin, mid baan samaynayaa, sun ayaan kuu keenayaa, ninkaaga soo caana kaama dalbado. Haabay tiri, mar kaste laba dhalo caana ama dhalo caana ah ayuu qaataa oo isagu cabaa. Waayahay, hadduu caana kaa dalbado sun ayaan kuu keenayaa, sunta caanaha ugu dar, kadibna ninkaagu wuu dhimanayaa, anigii adiga ayaan isku haraynaa, waan isguursanaynaa. Waayahay bay igu tiri. Habeenkii kale markaan la kulmayey, laba habeen baa la kulmay, habeenkuu Mutasif qabanayo iyo habeen uunan qabanba. Habeenkuu Mutasif qabanayo sunta ayaan siiyey, waxaan ku yidhi sunta caanaha ugu dar, ayaduna suntii way qaadatay, guriga ayay geysatay. Maadaama ayadu maalintaa ee la samaynayey casumaadda arrinkaa waxba kama qabin, yacni waxba kama ogeyn, se darteed waxay samaysay qaruuradii ayay mid ka mid ah waxay ugu dartay suntii. Sababta waxay tiri mid uun buu cabayaa, taas uu cabayo uun baaba ku filanba. Markuu labada cabayo, midda labaad hadduu cabo waa dhimanaya awsan, ama hadday tahay tan sunta ku jirto tan ugu horreysaba taas ayuu ku dhimanayaa. Marka caanihii qaruuradii lagu soo shubi lahaa ayay suntii ku yara tirtirtay si aan looga dareemayn. Suntaasina sun sida biyo biyo camal ah ayay ahayd. Markiiba arrinka Caaliya markay samaysay, ninkana maadaamuu qoyska usoo qaadayey, maxaa la dhahayay, caanaha, qaruuradii ayuu qaaday, caanihii ayuu kusoo shubay, guriga ayuu keenay, xaaskiisa Caaliyana sida ayuu ku kaxeeyey. Muddadaas xataa waxaa dhacday buu yidhi wiilka ay Caaliye isjecel yihiin uu qirtay Caaliya in muddadii dhammeed ee Mutasif isqabeyn ay isticmaalaysay dawooyinka uurka xadida, yacni gabadha u diida inay uur qaado, dawooyinka ayay isticmaalaysay. Sababtuna waxa weeyaan ayadu way diidaneed inay uur qaado Mutasif, waxay rabtay Mutasif inay siday kaga tagi kartaba ay kaga tagto, sa darteed anigii iyadu aan midowno, ciyaalna aan isku dhalno. Laakiin ayada rajadeedu ma ahayn Mutasif inay ciyaal u dhasho. Markaa Mutasif maadaama caanihii soo qaaday, guriga ayuu keenay, kadibna xaaskiisa Caaliya waa uu kaxeeyey. Caaliya waxay isleed caanaha Mutasif ayaa cabayo ku dhimanaya, laakiin caanihii uu qorradda kusoo qaaday uu guriga keenay waxa cabay dadka casumaadda loo diyaarinayay. Markay caanaha cabeenna sidaa ayay u xanuunsadeen, caanaha darteed ayay u geeriyoodeen sunta ku jirtay. Sunta Mutasif ayaa loogu talagalay, laakiin qaraabadii ayay ku khaldantay, qaraabadii ayaa sidaa ugu dhintay. Marnaba gabadhan isma lahayn Caaliye ah intaasoo qof ayaa suntanaad caanaha ku dartay u dhimanaysa. Laakiin arrinkaa marka uu maqlay ninkii Mutasif ahaa, yaab indhahu taagtaagay, sababtoo xaaskiisi uu jeclaa ayaaba arrinkaas isaga ku samay rabtay. Laakiin isaga Ilaah ayaa badbaadiyey, wakhtigiisa ayaan dhammaan. Sida darteed dembi baarihii iyo booliskiiba layaab ayay ku noqotay, xataa hooyadii Mutasif layaab ayay ku noqotay. Mutasif ayay ku tiri, wiilkaygiiyo, aniga hore ayaan kugu sheegay, waxaan kugu idhi gabadhan sir ayaa ka dambaysa qoysakan aad gabadha ka guursanaysa, iska daa waan kugu idhi, laakiin waa diiday. Haddana wax walba waa wax qoran, kolba wixii dhacay way dhaceene, hadda kadib waa inaan ka taxadarnaa. Sa darteed Caaliya iyo wiilkii jaceylku ka dhexeeyey labadoodiiba waa la qabtay, maxkamadda ayaa la saaray. Dembiga ay geysteen maadaama uu ahaa dembi sun ah ay dad ay ku le'deen oo ku dhinteen, labadoodiiba dil baa lagu xukumay. Laakiin in dilkii lagu fuliyey iyo inaan lagu fulin ilaa hadda wax war oo laga hayo ma jirto, laakiin waqtigaa dil baa lagu xukumay. Waxay u badan tahay dilka in lagu fuliyey. Sa darteed saaxiibayaal, waxaan iniga degayaa haddii aad rabtaan inaad guursataan Qofka aad guursanaysid iska hubi marka hore, qof la khasbaya miyaa mise waa qofku ogol? Gabadha aad guursanaysid weydii inuu qof kale jecel kala dhexeeyo. Haddii ay qof kale jeceshahay, ka fogow. Mid adiga ku jecel oo diyaar u ah guurkaa kugu waafaqsan, taas guurso. Hadday dhahdo gabadhu waan kugu waafaqsanahay inaad i guursatid, markaa Alle tala saaro, sidaasna ku guurso. Laakiin hadday maya mayay sheekadaa keento, ay dhahdo aabbahay hadalkiisa iyo waxaasaan aqbalayaa, aniga adiga kuma jecli, sheekada noocaasa kula timaado, markaba ka geer bedelo, mid kale raadso. Ileen dumar badan caalamka way joogaan, laakiin qofaan ku jeclayn ha isku khasbin. Haddii kale dhibka noocan oo kale ah ayaa ka dhalanaya. Waad aragtaa hadda Mutasif qaraabadiisa dhibka ku dhacay, isaga wixii loo waday oo la rabay in lagu dilo ayaa isagii uu ka badbaaday, laakiin shan qof oo qaraabadiisa ka mid ah ayaa ku dhimatay. Waxaan rajaynayaa inay saaxiibayaal qisadani inay xiise gelisay. Haddaba waxaa jirtay su'aal aan ina weydiiye: qisadu markay bartamaha maraysay ma garateen cidda uu dilaagu yahay, mise waad ku jaahwareerteenoo markaan qisada iniga warramay aan dilaaga anigu soo hadal qaaday baad garateen? Bal fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula soo wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka dambi baarista ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe, waa ina sii salaamaya.